Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan sin salaami dadweyne meel walbo caalamka isin ku noolan. Anigu way Mukhtaar America. Toddobaadkanayto maysinka targalnay barnaamijka xisaabsan oo masaajid laka dhisay tuulada Haraabe, beesha Haraabe, degmada Jilib.
Beesha Haraawe,
Marka insha Allah ayna ila fadhiya meelan mudane Somow oo markaasayto oo kamid aya
maamul
dadka maamulka markaasayto oo arrimahanayto siska dawradii oo ka sugan yahay qurbahanayto. Marka insha Allahu tacaala soko dhawaaw TV-ga. Marka may ka leeyahay arrimahanayto, sidee markaasay siinka suurtagaleen, sababaha idinka suubada may ahaay? Waa markii oo unka horreyd anaga naftarkaana TV-ga dadweynaha anka fakiyaan arrimaha noocan oo kale. Marka bal walninka tataawo arrintan.
Haa, koley horta aad iyo aad aan ka mahadsantaan SBTV, dadka maamulka ah iyo intiiba ka shaqeeyaas gudaha iyo dibadda.
Sax wey.
Barnaamijkan isan haytan horta aad iyo aad aan ka mahadsantaan. Marka salaanta markaa geg aanan ku guduwo, su'aal aad i warsatay aad iyo aad aan ka mahadsanta Ini aad i waraysato.
Sax wey.
Horta waxaan maynoo na geliyay ama noo qasabay, yacni baaha meelo yaalo oo kale, macnaha dhib meelo yaalo, dadka meelo roogan iyo annaga meeli roogna aad iyo aada difference an ay. Marka dadkaas ma imbaahanyaana dad oo kaalmo ambaahan way, oo Ilaahay ambaahan oo dad ambaahan way. Sababtu waxaa way anagana markii America koyni, marka aad iyo aad aan isdhikani. Marka maanta hadda may ilaan barnaamijkan ilaa 3 sano iyo hawadayni, laakini walqobadki inka wiinay sanadka kanga koownin ay ilaan ogol may haynay sida soonka iyo ama meelaha haddii kasto abaar dhiido walba dhiibi jirnay, laakiin walqabadki kow un hadda ka bilawni beesha Haraaw hadda way.
Inka weyn ah. Ha, marka sidii aan hadda ii muuqanta may way masaajid oo maasha Allah way, oo runtii dadweynahan eed iyo eedna markaasay inqariyaaqa doonyan. Marka ma islata masaajidkanayto oo idinka markaasayto ka dhisteen dadkiina reer beesha Haraawa ka ahaan, marka tuuladaasayto hooseedaasa degmada Jilib?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, lanka mahadle, lanka shukriya. Horta meel kastaba ama yacni nin kastaba meeli USA ka dhalada ini us xasuusado hanuun faylenya. Sababta waxaa waaye America anaga Ilaahay anin kasi.
Sax way.
Ilaahayna yacni iyana sheeni dad badan una noo aqli leh ama noo siyaasa badan iyo geeg Africa, yani America fadooya hiri.
Sax way, runtaa.
Markii un Ilaahay chancekan unana sii, ununa may go'aan deerni walaalaha beesha Haraaweynana dhehe una indonesian ama yani indilaya ka shaqeeyaan.
Sax way.
Wixiiba yani siyaasi shaqo maqalana, wixii dhib jir, wixii dadka bulshada qaban ini una kaalmayno, wixii noo gohow jeegi una qaadaan 5 shilin haddii ka gohayti ini una beesha Haraaw ka kaalmayno iyo go'aan deerni. Waana barnaamijkan koka dubugna hawedna maayin kan le maka agna.
Marka may islata macnaa maadaama hadda isan arrintan infuriyadan dadkin hataa may kaloo arago in idinka afur iyo walsaas macnaa idinka infurteen, waa markii siinka horeytu way maday oo afur oo dadka naftarshaab saas isan macnaa ka fidiyaasan ka tuula ahaan beesha Haraaw.
Maya. Marka ninka horeey maaha.
Haye.
Marka sanadkan saduway shaqadan un hayni Masaajidka laakini sanadkan la dhisi.
Isan howlan haytan. Targetkin weynka ahay,
Ha, marka 3 sani wedna howlan.
Sax way.
Laakiin howlahayna inka wiin geega oo budgetka inka wiinay geega sanadkan suubani. Sababtu waxaa waye masaajidkan sanadkan ini la dhisa lanka talagalay.
Oo gabagabo waa diyaar waa argoy.
yani Marka masaajidka sidii adan argoyt weli ma dhamaysan weli anaga budgetkayna eya.
Haye.
Masaajidka weli masaajidka la dhisanya maayin wixii anaga Haraaw unka talagalni weli mala deerna.
Sababto marka maadaama ada saas leta, marka may kale oo hadda isan saxadal haytan ama suubiyaasan islatan wayo. Marka masaajidka aragni ba sidii macnaha lanka tataagsadii waa masaajid runtii aad iyo aad maasha Allah ayo. Marka may oo kale oo isan hadda dabka siin fuul oo marka bulshada aan sheego.
Horta aad iyo aadaan ka mahadsanta su'aalaha i warsood eedeedaan ka mahadsanta. So markii inuu waxyaalaha anaga dabka nin fuulmay kamid aya anaga maanta geega yacni may laka yaabe ini un hunguri turaashka shuboyna.
Sax way.
Yacni dharkayna teegoyna, yacni turaashka ku shuboyna. Maanta mayninka doranya geega dadkayna sidii un nooladoyna. Horta Ilaahay ba dad noolay koro.
Sax way.
Laakini sidii un hadda geega ana ini un beesha Haraaw ka dhigno ya qalbagayna ka jiro. Marka waxyaalo fara badan weliba hadii Haraaw may fadoyne una Markii una naftagaynaba unugi una dhalni Haraaw makasaw, gahooti laha ka dhali. Ini us Haraaw meeli uska kooy aadisi awja ka kooy ini us la baro. Waxyaalo fara badan jiran oo unugu hadda Haraaw an hayno, bajada wiinga an hayno, haddii Ilaahay dhaho, Ilaahay ba ku sugoyno way.
Oo dhisma ahaan.
Haa, dhisma nooc kasta.
Ayano. Sax way, fahamitaas marka. Laakiin sidii badan aragayti beryahan dambe TV-ga hanuun may ka baxay barnaamij oo marka Afuri Walaalaha ama haddii nagato ka tuulo ahaan. Marka kiina marka sidii aan aragooy marka aad ba macnaha aan ku duwanyo, waayo may aragooyo jirgaamo saliid ayaa nooc waxyaabo saas oo kale macnaha inaan isan feeda. Marka ka tuulo ahaan dadka isan reer qurba isan isla roogtan yaa arrimahanayto ka shaqaytan miya, mise dad kale oo may jira ilaa Yurubta dhankaasay jirana ka qeyb qaaday arrintan?
Haa, horta su'aal faylo waaye. Walaalaha beesha Haraaw markii laka dhaho dad yar ma aha.
Haye.
Dad may ka qayb qaaday hata Soomaaliya ilaa Boosaaso ilaa Puntland roog ilaa Xamar Muqdisho roog. Barnaamijkan America ilaa Africa laka qaaday, ma America shilintis ma aha. Marka beenta haaraan way, sababtu waxaa waaye nin kasta kii gahootiroogata wala dhiibi. Haraaw le dhahoy kii gahootiroog bakeero bur eh ini us aruuriyo, bakeero saliid eh ini us aruuriyo, kii gahootiroog Hagardheer ilaa Kaakuma, intii oo Boosaaso roogta, intii ka yacni Somaliland roogta, nin kasta kaalantisa ka qaaday. Walaalaha beesha Haraawa la dheh donation dadkaaga wal unqabo la dheh. Sababtu waxaa waaye hay'adooyinka shaqeeyayan, annaga hay'ad intaasoo sana iyo wala sii jiri.
Sax way.
Ilaan hay'adda ma jeeyas Haraaw. Laakiin haddii la dhaho heer Haraaw walan aruurinen, wixii hay'adda halafadi ka badan halaana way. Marka nanka dadkayna heer goleed may kasaayana sidii beled hebelow maayan qabiil ma kasaynon weligaynaba dhaqankayna kaasahay kastay.
Marka isan kiigin macnaha ka beled ahaan way miya, mase waa dad oo markaas isbiirsidii oo Ka beled
beled way. beesha Haraaw way. Walaalaha beesha Haraaw ba la dheh usub.
Reer beesha Haraaw way.
Walaalaha beesha Haraaw wixii yacni tuulo ah weli oo yacni anaga meelba log gacantayna deeras beesha Haraaw ba ka saabsan inay una ka shaqeyno bajetkayna ka jiro.
Marka dadka oo adaga hadda ka fiirsadooyan, weliba gaar ahaan dadka qurbaha oo walaalaha arrimahanayto marka eed iyo eed garabka siin ka siiyan, haddii naga toos isku duduubo dhammaan intii qofooda ka qayb qaatay, may macnaha la tuway macnaha arrintaanayto, maadaama idinka hadda gabagabo ama ka dareemoy sidii aan hadda ii muuqan?
Marka niyo horta dadka fariinta may aan anfaraw may kamid ataa horta bini'aadan markii iska hirimo iyo walqobade walqobadkaynan kulley hadda dad kastaba isla aragooye.
Sax way.
Intii yacni America roogta, intii Africa roogta, bini'aadan haddii meel in iska kooyo inii us walqobado kor, wal kasta haddii aad qobada dhato inaad qobsado korto, laakiin haddii aad ma dhadna kan ma qobad kor dhato ma qobad koraadaas, laakiin haddii aad dhato kan suubsaday haddii dhato suubsado koraadaas. May kala dirgaargal nage nin kastaba ana weliba ana hadana yacni fariin kal an faraw dadka heer goleedka ah oo golka kooyan oo America roogan ini iyo dad yo walan qobadan.
Sax way.
Sababtu waxaa waye dadkaas dad unanin baahan way. America koyti Ilaahay kasheeni dadkaaga may la fadooy ini walan qobato, kii tuulo ka kooy, kii Kumbareera ka kooy, kii Mansuur ka kooy, kii Yaaqlo ka kooy, nin kastaba ninja ini us walan qobado. Sababtu waxaa waye dadkayna badan yahay hadda Kismaayo ka baaba'sanyan may lahan ka bay ilan golla la karafaadi. Haddii laakiin lamba tuulidis ka adkaado golla malaha ka baha way. Wadankii sidis dhisnaade. Marka cindilaahi inti la ka shaqeeyo Ilaahay iyo yani ajar iyo xasanaad dadka in Ilaahay ka siiyo. Marka lan ka shaqeeyo nan kasta wadan yeh ini us yani hoolis dhul yeh ama dad yeh ini us anxinanaabo geega una wahabay geega Ilaahay meel faylina sheeni ini una yani dadkaynana xasuusano dhulkayna naftisba dad unugi unug gahuutaha ka dhalni makasaw Haraaw makasaw. Unugan gahuutaha ka dhali Haraaw makasaw, laakiin haddii aan qiimayo meelanga ka kooy meelanga kooy andho unug xasuusa lahaade marka sidame.
Maasha Allah. Marka daawadayaal, bal intaasay kadibna marka mayr rabna inaad siin tusino dadkan isinka daysadooytan shaashada hadda isinka muuqanyan in ayagoo markaas ay hadalooyan wan ka mahad celiyooyan dadsho oo qurbaha roogan meel walbo caalamka shal suganyan, bal fariinta ayaga sanfaran iyo sidii markaasay reen reenta ayaga farxadan ka qayb qaadayan, bal niiladaysada kadibna iska nagadaane.
Masaajid usaabka hadda dhista reer Haraw waa ka kan isan arwaytan way mandhaaradan leey masaajidkana kan way isan arwaytan mandhaaradas maata.
Kolkii matoorkan waa kan soo jeeda way. Maasha Allah, odayaashan siinka warbi dooyan. Kana kii hore way, masaajidkii hore isin kasaytan way. Haraawna waatay. Kana wawiro way. Godkan isin arwaytan masaajidka wawiro isfuulan.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Khamiis lii dhahow fakatay naanistay ninkii oo bacdi wakiil ka dhigateen oo bacdi masaajidka Haraw. Anigu way Maxamed Cabdi Fakatay way, telefoon nambarkay 0586438888 way. Maxamed Cabdi Fakatay way. Walaalayaal, walaalaha oo bacdi Maraykan jiraan, ikii Boosaaso rooga, ikii Maraykan jira, ikii oo Muqdisho rooga, waad mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waa kan maanta macnaa dowladdii waay. Marka masaajidkii dhammayni, wixii lacag haniin dirteen, anagoo bacdi intaasu siin dhahayna, lacagtii intii oo bacdi masaajidkii gelini waa kay inay aragtaan walaalayaalow, intaasay jirto way. Wixii kalena bacda waxa way faahfaahin macnaa Maalin Mahmud yasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaha oo qurba joogtiga ah oo noqosaya oo beesha Haraaw ka tabtay maaltuulayaasha, may abaalgud in sheegee maanta helkiina saareen guddoomiyaha Maxamed Cabdifakatey iyo ku-xigeenka Ali Aadan Dayow Baraka oo Haraw iskala dhaladeen lamadiyo helkiina saarteen. Waajibkayna waa kan isin aragaasan haddii Ilaahay dhaho. Tii maanta ballanka lahayni isku sugayni way, tii isku sugayni way inay noo guddoontaan, inay lacagtiin ama ka beer gadani ama ka baabur gadani oo ama qalbiga lakahay ama ibn aadin way nankasasa qalbasha iska iyo wali haniin dirteen. Waa tan anjeeda mashaahidkan way mashaahidkii, malaaradii, maqasiinkii, matoorkii, eelkii, barkadii oo hanjileekina dhahroogo oo hal daqiiqad khilaaf ninka dhaha dhiine. Aniga iyo ninkii walaalkay haay maamul isla hayni, injineerkana garab roogo, hal daqiiq khilaaf ninka dhiine. Sidaasaas warbiin siisiyaan way haddii Ilaahay dhaha.
Kulley nika saasan injineerkin dhisi waay sadimasano liidhahe maleenti deqinya. Marka si ahaatee hooli in fuli in dhiibteen, hooli in fuli waa kan. Marka isina Allah siin jisaayo, una Allah na jisaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. May waa aniga Aliyow Ibraahim Liibaan iyo Ali Haraw ninka magaca dheeriye. Kolay hoolihii ama ha dirsateen ama ha dhiibteen, lacagihii wali ka bahi kolay aragaasan, wali meeli ka batiin aragaasan. Kolay injineerka ninkan haddii dhinihii ka hadalaayo buway hada hooli usi fuli usi hirgeli. Marka mayga hadda alxamdulilah.
Ana Macalin Cabdullaahi Macalin Mukhtaar Xuseen way. Walaalayaalkay siin salaame. Salaan kadibna may siin dardaarame qof walba haddii usu wal dhiibidaw ini usan dhiibido Ilaahay dartis oo Ilaahay heje ini indirado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeya: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. May waa wali bini'aadamka agtis ahaadi wal iska dhammaada way, wali Ilaahay agtis ahaadinana wal baaqi iska ahaadaw. Walaalayaalkay, intan dadaal aysan hanin suubideen ka mahadsantin. Si la socotan ana macallinkii waaye. Marka ini sifayl in aragtan lan welba ini baaha ingaba oo aragtitiiday baaha angaba yaa marka aragtay maalin maaday in sheegi.
Anigoo ay Macalin Islaw Cabdi Xuseen, culamaa udiinka beesha Haraawda ka mid eh, sidii wada sheegi way sheeqayn Sheekh Cabdullaahi nin sheegi way, hadalka kalma soo koobi karo. Dhammaan may ogaadasaana makan reer Maraykan intiisan atan dhammaantan salaamantaan.
Walaalayaal, anoo lii dhaw Haashim Mursal Cabdinuur oo ulmaa udiinka Haraaw ee Macalin Haashimna liinkasaw. Marka nimanka walaalahayna ee salaamayaan oo reer Maraykan ee marka dogsho iyo intay doogsho dhallinyaradii dhammaan salaamayaan boqolkiiba 40 ka salaamni. Alxamdulilah, masaajidkii iyo dhah roogna oo isniin hawaytana dhah roogna. Marka taasay jasaakallah, Ilaahay siin jaaziyo khayr. Marka haddana insha Allahu tacaala may imbaahna haddii Ilaahay raalli ka noqdo warbixiyeen kale markaan eedaa indi oo magaasha usub wali oo isan niin qowad kurtan kale oo bilidkan lun qowad fadi markaan oo niidin ku god ini niin suu badan sida oontay walaalahayna nimanka hadda mas'uulan ku weeleen. Haddee alxamdulilah markaan hooli markaan kantaraaskii ka dhammaadi masaajidana niindhisi Kismaayo iyo ontay markaan Hamar ma sheego korna, laakiin deegaanka Jilib markuna Jilib ku wareegna masaajidkan oo kale ma aragna.
114 Quraanka adadis iyo siinka salaame.
Isallaga nabaga kheyr Ilaahay siinsiyo, kheyr Ilaahay siinsiyo. Unaga hadda Abdi Usmaan Bashiire laydhahan Kaakuri iyo Malandi fadhi daawasho iyo ma inkooyay war aragow iyo ankooy.
Wala hadda isin arago haytan nalka iyo gendartooraha way qaboojiyaha intaasaa aragahaysan guriga masaajidka dartiis hawaasha iyaa la siintutohay. Annaga hadda warbixiyaantiis masaajidkan gudihiis waay. Masaajidka qaabkii liindhisi arag haytan, binaankana ka aragtan, foomkii haddii ayna arago haytan, xag siinsa ayna arago haytan. Marka may la araga in kolleyba araga doontaan kolley Ilaahay haddii yidhaahdo markii isin hasiindeeru kolleyba foomkiisan dhisinga araga qaabka hadda dhingaya maanaha mutaleelkaa dhimanya, mutaleelka weli iyaa dhimanya wel mal sheegna suna qaabsha yaala. Markii Ilaahay yidhaahdo afka markii la furo ayaa mutaleelkana hagala doona, la sheena doona, la saara doona. Koley mutaleelka hadda ninka dhimanya guriga dhatis intaas may ah meeli imaamku tiri maayo way haddise arag waa haytaan. Intaas dadweyne safan isin araga haytaan waa ahlul xaraa way beledjii way ka dhaladeen kulligaan is ogna wal is Maraykanka jirtan ya ogtin aragaas laakiin wejishaysan aragtaan kolay isuma kasaasan haddii isin reedi dhaladiina maanaa ay hangobadaasan aawshe hangobadaasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Maadey iyo intii kale Awnuur Mubaarak Maxamuud.
Dadkan roon oo baryaabya.
Marka may ogaadaseen masaajidkii oo isan ansinka ballan qaadi oo haay uurje 13 mitir, dhirir iyana haay 17 mitir. Marka masaajidkii waa kan fiirsada kortaan, masaajidkii hataa kombyuutarka cabiri kore haddii walka yari jiro. Barandadii 2 mitir iyo 50 hayti idina waatay barandadii lasiin tusi aragteen, xisaab qaadada kortaan. Labadii musqul waa kuwaas, deerkii waa kas, qolkii oo macnaha motoorka ka heshiinina waa kas kulli. Meelaha hadda dekadii binaanka go'aanka hay dekadiini waatay binaanka kulli aragteen. Haddana maysinka sheekoye masaajidkii nin dhamaaday may dhiman mutuneelihii. Haddii Ilaahay karaa mutuneelihii haddii afku furno diyaar way yaal wala haddii laha gadaal dhaha male kulli diyaar way. Kaasna si haddaay ballanka siinka qaadi way lu fuliyo haddii Ilaahay karaa la noqdo. May kaleda oo hilmaamaysinka daree maalintii shaqada aan bilaawi bili koowaad ahayti oo 25 iyadoo roogta ya bilaawi bulkeed suubiyo bilaawi ilaa yoomin haadaa ka jira. Lamadii qofood ha inka wakiileen madad fakatay iyoonayto may dhahaa Cali Eedandoyow lamadaas ilaa yoomal haadaa hal koob maalan qalbigaan misdeerna iyoon qalbiga misdeerna saddexdan qalbigaan misdeerna hooli sidii lacagtii wal oo dhibka koy jira macal shaqaala unoo nabadgeliye iyo hadda ka shaltabnay haddana wiik wada roogna taasna ogaadasan.
Masaajidkii dhinaca wawagu way kan wawagu way kan jidkii oo bariima baabuurka mari jiri way masaajidka kan saar way tan way dhinaca wawagu way maanaa dhinacna fiirsida jiimada ale waylan waa kay naarjimaas naarjinkaas way eedan dee. Marka jidkan jidkii hoostan maray oo baadi ka bahay oo baab maydhanse dukaankii baafakiir seeday way gal Abdidaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa waye Cabdidaahir Sagaar, ninka Haraaw mas'uulka ah. Ha ahaadee walaalaha oo soo dhiibeen masaajid in loo dhiso. Masaajidka sida lidinku dhisi waa aragtaan. Islaamka ma qabo waa in lacag dad soo dhiibtay iyo waxaas asdabar marmariyeen. Haddana waa aragtaan waay sidii wixiini aad soo dhiibateen lidinku sameey, sida aad u sheegteen waay. Ninkii idin dhahay meesha iyo meelahaas jilib iyo dhulkaas iyo lacagta haddii dad loo dhiib waa la booba been waay. Maalintoo nin qori wata ma imaanan inta $40,000 ahaan waa ku baxa. Ha ahaatee waxaa laydinka rabaa idinka inaad dhaaftaan macnaha hadalka oo kuturukuteenka ee dadka hoosta ka wada saan hay kan hay. Hadda inta wixii laydin dhisi waa aragteen. 10 jeeraan ruux kale usoo geli hega seebay hega kan way wixii laydin sameey waa kay. Ani Cabdidaahiraa lii dhahaa fakatay hooshid u dhiibateen maantay ku egta. Annaga maamulaan ka ahayn, annaga koran ka ogaanayni masaajid in la dhiso oo naga codsaday madegmadaa la tagay waa loo soo saxiixay. Wixid soo dirsateen waa kan. Ninkaas wax aad maanta kadib aad u haysataan male, xoolihiinna intaasaa laydinku sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo eh markan Aadin Alyow Ibdile li'eenkasaw shura markan walaalahayna Maraykan roogan maanta kaalinta isan qaadatan Ilaaha kama hadiyaana, aad iyo aada siin kama hadiyaana. Maanta masaajidka markan bacdi isan Beytullaahiga neen dhistan kuran iyo koofur meelkiyaala male ilaa Bu'aal haka bilaaw antana daraf Kismaay yacni meelkiyaala male.
Ilaa Hamara markan masaajidka faallodis jirta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaami, an Yuusuf Maxamed Cabdi alidhe. Salaan kadib, dadku roon oo Maraykan kulligun odayaalka sugataan siin salaami. Kadib adeerkay Mahmuud iyo wali eediyaalka ee walaalo kulli salaami salaamantahay.
Fadhiya Haraaw oo Haraaw ka dhalay falantaydeedi dadkan Ameerika jira daloogay ayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay iyo geegriiso beer walyar ma'e. Ilaahu fiyaawanti, Ilaahu iimaanka, raxmatullaahi wabarakaatu.
Islaantan ay Timire Abshirowa la dhee, tirsha sida inyaala dadweynihiisan ogaytan arago haytan. Kolley isina meelad jirtan, Ameerikii rogdan, wal kasta la siinka baahanye. Dadweynaha may la fada iniha nin noolaytan. Ilaahay bad wal noolay kor iniha noolaytan. Ay Timire tirsha tan, timiridiisan ogaytan, tirsha tan way geeg araga ay Timir araga. Intan ay Sugay way arago haytan reer Haraaw marka Haraawo degante ay Sugaya la dhehe. Musumu Usmaan wa away aadiye. Ay Qasiida Hasano way nantan daya Awraan Bashiir islaanti qabaayi way waato ay Qasiida Hasano way araga eedin daya. Ay Haliimay Hilowl way naagdi aw eeman qabaayi way hindhoolo way wanta gab way.
Waran, waran.
Ahey, waran.
Tabarna maqaw hindhoon waa ku geba ka ilo oo fii warabi tabartayna la yarta.
Indho walaalkiin qabada karmiya?
Haa.
Fiiga mayna leey.
Fiiga maa hindho, fiiga maa hindhoolo naagdi aw eeman qabaayi way.
Ay Haliim.
Ulak dareerta uriye la gobade arago haytan dadweynahi Haraw.
Gacanta aan labto.
Islaantana Albeed waaye, Albeed Isaa Keero way daya eedin araga. Albeed Isaa Keero tiirsha sida naqdan dadweynahi isin hadday dadkii yaraayan isin hadday ogayteen way argoytan in hindho ebaru ahey.
Aafada faano madaxa shabay waa ina ogaataan maga masaakin maka eh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikasaasan anti ikasaas iyo anti inkasayna magberkan Huseenu naani sey shamay dheeruwaay Haraw dadkii isin Ilaahayba mahadle reer Haraw haytano inta isin ka tabteen wala niin qobateen Ilaahay wala niin qobade wala niin qobateen masaajidka kan disareesi kiyaala korun iyo koonfur dhatiyo la hakamaree la arage langley geeg masaajidkan uso baru bar rooga baaba laka sheekoyaay. Marka geber ana dhali haawshamay kasaasan Hamar roogda teleefon waxa ingali baa usu masaajidku Haraawse amalse liin dhisi masaajidkaase masaajid lutoo e maleylaynin leya haawu runtaaway masaajidkaas masaajid lutoo e Afrikadun dhan makataala horta tan ani injibaab ilaa faadodin ilaa Hamara jirt Ilaahaya garabkiigna gali khaliifkii oonaytay masaajidkun oo geega usunna isin haka wakiilatagna alxamdulilah injineerkii usunna ukuntii kuboji Haraawa kuboji ukuntii uso olooska jirti Haraawa kuboji kolley haddana haddii dhatis galnagna aragaasan walaagay war eh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macalin Islaw Cabdi Xuseen Soomow, anigoo ah dhalinyarada joogaan Maraykanka, dhammaan siin salaangni salaan bacdiyana maanta may ka taagina markan farhad iyo guulweyn iyo kuroogna sababtoo eh masaajidka isan markan maanta inta saka dhistan hadba sidii dadweynaha siin sheegeen way sababta oo eh markaan masaajidka markaan dadkii reer Jilib iyo sani boogadeen iyo inta kooyeen marka masaajidka dhexgaleen warbiyeen iyo faallod horta iyo bakahayna markiin ku horeyta hoysan kasaasan dadkii oo markaan kooyen oo farlaqsaya masaajidka kooyen lama ber baaburyaala la kooyen markaan la boogaday sidii gaabjo ey markaan baabur meel kasta oo masaajid dhisoo markaan injineer kama injineer kama nin dhisaw yaa la dhahi. Taas marka Ilaahay ka helni marka isin manjeedin ka helni haddan tan iyo tood kusii daran ay kusugaan Ilaahay ay kusugaan marka isaga siin kusugaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhammaan dadweynaha yacni bacdan beesha Haraw ku noolyan kaasi ahaan salaan guud ee yoontay farxada siin soo direen anigoo yacni bacdan ka hadalaw magaca yacni bacdan beesha Haraw
Horne waad aad iyo aad yani baadan fahamsintan markii beesha Jareer Weyne la dhahi, yani afhayeenka beesha Jareer Weyne in aan liin dooradii haddana Haraaw yani Buurfuul magaca le kaley mooshi maahin ka tirsanaa markii liidho Haraawa ka tirsanya ana masaajidkan yani sida lan dhisaw yani weligay maka maqanaana. Haraaw hadaaye yani bacde markii dhisanaay aadan dhisanaay dabadan damba may dhiiday in yani Haraaw yani la dudumiyo fitna hooqle iya gali fitnadaas heediyan laka dabakooy sababta oo ah Haraaw had yani may ka bilaawday dhismadas yani adi nabadgelyadis may ka bilaawatay maalintii yani dhib la qabo oo yani bacdan hoogo kuleelsana gali raashin yani bacdan isan soo kadirtan yani bacdan oo Haraaw yani megad iyo bilaan halkasiyo isan dhatan Haraaw maantasa yani bacdan uur gali maalintan yani bacdan hadda dhaladii way maalintan Haraaw hadda dhaladi Haraaw hadda may rooga yani dhistas yani meeli bakoroorka isun ogaytan oo dheriyaalku duwaaya rooga way hawaalo bimalka meeli lisku duugay ini yani bacdan dablinku duuga karayn laso duubi hadda beledka Haraaw markii Buurfuul asa sokaboo hayto ini yani Agusmaan berkan limos meeli kiyaalayti yani kasaasan meelasa yani bahadroog meel dhisado majara kaalintii yani san heg isan so kalaamotangna kalamotan masaajidka san dhistan kolba aragaasan anu magacay Abubakar Hussein Somo way kasaasan laakiin tordhame ka magac dheer way aam way nan an in kasayni ma jiro way hase ahaatay haddana wal al walaali yani bacdan isin so walaamoytan aad iyo aada sinka kafarhani umr dheerna Allah siinsiyo kaalinta hogna isin hadda Haraaw ka qaadatan weli ma siinka fadaan haddana yani beesha Haraaw Buurfuul yani bacdan dhinaan isin dhalanga xisaabanyo in isin kaalin ka qaadatan taasa sinka rajaan umr dheer ibaad in Ilaahay siinsiyo wal alaale wali yani dhib ay ko koyawn Ilaahay rasuulan ootadaan isin siin soo ootadaan in naata kuleetan.
Barandadii waatan oo Injineer Sadiiq nin subi mas'uulooyinkii waa kay barkadii waato barkadii waatan barkadii waatan maal barkadii waatan oo isin ha sheegteen iyo lama oo meel dareero biyi lama meel ka socdo barkadii waato barkadii waatan waxaa waaye itus itaabsi waaye itus aan ku taabsi waaye ya lacagaha dhiibteen lacagta ha dhiibteen dad golada ha dhiibteen may barandada waatan tan isin argaasan waay haddii Ilaahay dhaho oo se alle si heshmale qiimalan ninka sameey Injineer Sadiiq nin sameey ulmaawdiinkii odayaashii isgarab taagno se alle si marka una niidaana fadaytana ninka suubi mashaakilkan kan argaasan jeedan waay wali kasi dambeeye may gaaxa ka bilaawe waa manaaradii waato manaaradii waato oo ballan hay inaynu dhisno manaaradii waatan oo amiirkiina garab roogi injineerkii waa isnankii asnasita qaadayni oo amarshe oo war kasta uuna ku fuliyayni Ilaah fuliyaay manaaradii waatan irtii laka galaay waatan mishaarkii laka galaay maykiin gale matoorki qolshe waa kan qolka matoorka fiirsida walaalayaal qolka matoorka fiirsida matoorkii waa kan diinimadiis waa tay diinimadiis waa to solarshe waa kan wal iska qarsadaana male ibnaadin iska shaqa badanya wal kasta iska dhahe ibnaadin solarkii hangadni waa ko diinimadii waa to matoorkii waa ko qolkii mashaariha ka dhex jirna hadda side walaalayaal guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sidii hore isnayka doorateen waaye ulmaawdiin maalmaha muda roogi maalin mugta hanuunsan roogi odayaasha roogen ya haddii qol walaalkii qalba dheereeyo sacdaanka bilaawato may fadaanay orta inay kun shilin amni inay wala suban in la argo horta shamaalin halaani hirti shamaalin halaani hirti hoolna wala manay maya tan soo intaan heli haddii Ilaahay dhaa walaalayaal aad iyo aad absin kuma hadleeyaan aad iyo aad absin kuma hadleeyaan. Tan waa muskashi waay lamadii musqulood waay oo anka talagalni lamadii musqul waay anka talagalni shaadka anka talagalni waay inay saas ogaataan wal alle wali hadeer daaranteen wali abiikee sheego kortan wali abiikee sii sheego kortan walaalayaal may kala siin ka darsadaane odsi ee siin ka darsadaane haddii Ilaahay raalli ka nagado war wala ta abo hayne wala ta abuna deegaan laga aruursadooya makiin loo qataar ay la sheenaya kayna oo maalintii shan kol kol beero fadhidas saadi afar boqol ay lehelan kun deegaan laga ku helay galayna marka kiimat idoo ku bareeta fijaas suusi lah kun toban kun hagalaas fijaas lah kun toban kun hataa nus dollar maaha yaku gudu hayn walaalayaal Ilaahay banaanka siin jeey may fadaane garab wiin siin ka baahna masaakiinta in ninka falo kii dhaqaaq leh oo hor horay horlan kaalmayo Hantiirnimadan ka bano, fakirnimadan ka bano. Ilaahay haddii banaanka siinjeeyay walaalayaal, ee daacadda Ilaahay markii jirto dhibkaasa inta noo Soomaaliya noo haya. War haniin taliya, war haniin taliya. Way waa $10, $20 nantitidi ashar ma qobolaas. Ya sidaa hadda mushaahadka oo kale way. Ya ka farhani kii walaalkii Maraykanka jira, kii inanka jira, maanta qalbisha saafu way. War agaf ningala beero ninka fala, agaf ningala beero ninka fala.
Bismillahi rahmaani rahiim. Walaalayaal, macnaa dhib rafaadkii una marni oo gahni masaajidkan oo hadda alxamdulilah masaajidkii dhisi taagni, masaajidkii dhamaadi ini wali hadda saadan bilaawto furno rabna. Afuraadkeeni dhiibteen waa kan oo una bacdi soon rabalaanka oo bacdi dadka oo siina rabna. Alxamdulilah, marka masaajidkii dhamaadi xaaladee taas way. Mootadaasna maanaa tii oo walaadka daldalni way, mootadaas tii oo ba'adka ka daldalni way oo kukuusni. Alxamdulilah, dadweynaha bacdi intiroogana inay hadda siino rabno wali hadda saadan ka bilaabato ogaada.
Hadda mahadsan inta mahday inta mutuneera la kamid. Idinka hoosta iska gelina, nin walba madaxiis banaan dhigta.
Raashinkii afraadka oo ninka tala galeen waa kay. Ya. Masaajidkan oo hadda alxamdulilah masaajidkii dhisi taagni, masaajidkii dhamaadi ini wali hadda saadan ka bilaabato furno rabna. Afuraadkeeni dhiibteen waa kan oo una bacdi soon rabalaanka oo bacdi dadka oo siina rabna. Alxamdulilah, marka masaajidkii dhamaadi xaaladee taas way. Mootadaasna maanaa tii oo walaadka daldalni way, mootadaas tii oo ba'adka ka daldalni way oo kukuusni. Alxamdulilah, dadweynaha bacdi intiroogana inay hadda siino rabno wali hadda saadan ka bilaabato ogaada.
Buurti halaawsanta aragoytan aragaasan waan haddana ilaa haddii Ilaahay dhaho masaajidkii inta ka dhisteen lanki oonaytay ama ekada lileeyi buurtun way buurtunba haddii sida ata masaajidkayna una maalan iyo hamiin kolka hadda waa loor madaginka daldalaa way masaajidkii ay miisyay buurtina aragoytan dadkii inta ka tabiilayna etin dad kaleed ma etin beledka meeli biyaha ka galaw meeli kale kulli shalka saasan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Buurtiya dhahroogi.
Sida walaalkay Shamaysiin sheegay way, waa tan anjeedan way halimbiimaley way meelo roogno halimbiimaley way dhoodhowka halim harqayta halimbiimaley way meelii ka khatarsanaayay way beera mudub dow meelii ka toosanaayay way. Waa tii hordhaangna isla wadni way arjanahan waxaa waaye dan yar way la-iya golala degenya koo kasimaaga biyohan fure koona biyo hire may fadaane walaalayaal burkan inoo akadan noo aadni garabninka siidan Ilaahay garab noo sii kore. Intana duura noo jira sabarkii maqobado, intana duura noo jira sabarkii maqobado roobad dayda qubay haddii Ilaahay dhaha. Intaasiin sheegana walaalahay, intaasiin sheegana way waltara ilaaha le ina anayna garabna siidan.
Buurkan wala siin soo taro.
Biilka wala ninka tarhaa.
Dhib male, insha Allah. Daawadayaal, waay aragaytan sidii markaasay dadka aan ka qayb qaadeen oo runtii eed iyo eedna aan ka faraxsan yahay. Runtii anaga naftarkayna may dhahaan kaalin weyn oo naftarkayna ka jeysini waayo haddii maanta una aragoyno oo goshaasayto oo TV maanta laka fiirsadooyo. Runtii marka ana dadweynaha eed iyo eeda arrintan naftarsheesun dhawaaya marka may la taada naftarka arrintaasayto?
Aad iyo aad aan ka faraxsanya, aad iyo aad aan ka faraxsanya.
Ina tuuladin laka fakiyo maanta TV-ga ama goshaasi
wal ana koobo koro maaha, wal ana
mid oo eed iyo eed marka dadweynaha ananka riyaaqaya nagadaas.
Haa, dadweynaha iyo una intii haddana yani dadkan geega inta una ka aragoyna dad meega sana yani waxaa waye 30 sano iyo laka yaabay inay shalma Dhalinyarkii oo yani gidaalayna laka dhali iyo geeg yani yoba doqooben haddii yani saawal iyaal eyan marka aad iyo aad aan ka mahadsanyan.
aragno, maasha Allah. Aragoyn. Marka bal taasay haddii aniga aan ku gudubno, marka hadday dadkaada iyo fariin markaasay infarti oo sidii markaasay inka qeyb qaadeen oo ada naftarka markaasay Dareenka ku muujisan yahay. Marka dadka reer Gosha dad may jira shubba iska ay kasteed hataa afuraadkan iyo walaa dhanba san magacahaynaba maalin Ilaahay sheeno TV-ga la daysade shub. Marka dadka noocaas oo kale may ka dhiirgeli faday sidii ayagana marka isin daysadan?
Horta taas nasiib daro wey.
Haye.
Bini'aadinka haddii use yacni hadda geega barwaaqadii una ka dhex jirna wala sheego karo maaha ilaan mayla ka yaabe hadda ayaalkayna hunguriga haraantiyoyan adiga meela ka koyti ilaan baasaboorkii adag aadati Soomaaliya ka qoranya.
Maasha Allah.
Horta taas xasuusato lafadooy.
Runtaa wey.
Baasaboorkii aad qaadati Soomaaliya ka qoranya. Marka mayla ka yaabe ini beer ha dhaafti, imbiyaal ha dhaafti, naarjinyaal ha dhaafti.
Sax.
Marka hantidaada ad geega Soomaaliya awoodka la haada korto, laakiin America awood ma kalata, doorasho hataa ma galo korto America.
Zaid.
Sababtu waxaa dhulkaaga ini ada ndanayto, dadkaaga xasuusato, kii deris hayteen xasuusato, kii oo yani mayla ka yaabee deriska ad walaalkaa walan dhiibti, kii deriska baahinya faa'iido ma aha.
Yaa garab joogsato.
Mayla fadooy haddii walaalan la iska sheeno, laakiin deriskana dherege, walaalkana wala deere. Marka muhiimadda may horta maamul oo yacni Ilaahay ku obsado in la helo.
Runtaa wey.
Maamul haddii la helo dadka noolaadayaan.
Sax. Aha.
Waxaa waay 10 10 shilin haddii un iska aruurino, 10 qofood min tobanba 100 100 shilin way. Marka wal qiimo le kaleto way Soomaaliya.
Zaid.
Marka muhiimadda may waa dadkayna ini iyo hindhoojo fiidan dhulkaas dadkaasi oo yacni karafaadsan nan kastaba dadya ini isu wal un qobado, Ilaahay dartisna wal un ku qobado sida dhaafadi.
Zaid. Walanka qabado ya. Insha Allahu tacaala aada anka mahadsanta runtii barnaamijkaas yar nin kala qayb qaadati adigoo ah mas'uul sare oo markaasay ka tirsan yahay beesha Haraawo oo weliba nin kala sugan yahay degmadaneeto Vermont, magaalada Burlington, welibana stuudiya maanta ninka casuumanta. Aad baa kinka mahad celiyaana maadaama barnaamijkaas nin kala qayb qaadatay.
Isaga muduntaan, isagana aadan ka mahadsantiin.
Insha Allahu tacaala welina markaasay maysin leeyahay saas oo kale sii ka daranna aan ka qayb qaada, dadkiina garab taagnaada iyo sidan iyo si ka daran bay markaa siin ka rajeeyaan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Dadka kale TV daysadooyin markaasay oo arrimahan shubka eegna may ku codsadaane ina idinka ka fil qaadatan arrimaha noocan oo markaasay ka dareeran ee Gosha, sidii markaasay to isbeddel weyn oo mustaqbalka dambe lanka helo haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah. Insha Allah dadaalan wali tabartayna.
Barnaamijkan ay siina soo siiyay anagoo ah Mukhtaar America oo in kala qayb qaaday magaaga mar kale nin sheeg oo markaasay in kala qayb qaaday.
Somo Mubaarak Maxamed.
Marka mesinglane wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.